Dadka Soomaalida ayaa maanta si xooggan u sugaya natiijada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasoo ku dhawaaqaysa go'aankii ay ka gaartay muranbadeedkii u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Labada waddan ayaa murankoodu soo tixnaa tan iyo 2005-tii, markaas oo ay Kenya sida iyadu rabto u calaamadaysatay xuduudbadeedka labada dal. Maadaama ay Kenya ka baaqatay dhegaysigii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay sheegtay inay ka baxday dacwadda, natiijada galabta la sugaayo waa inay maxkamaddu caddayso inay Soomaaliya leedahay aagga lagu muransan yahay. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa nin walba door gooniya ka qaatay dadaalkii lagu badbaadinayay biyaha Soomaaliya. Si gaar ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa nin walba kaalin wax ku oola ka qaatay difaaca badda. Waxaan warbixintan ku soo koobaynaa saddexda nin iyo mid walba qaybtii uu ku lahaa shaqadan. 1. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya xilligii Soomaalidu rabtay inay gudbiso dalabka 150 meel oo dheeraad ah oo lagu siyaadinayo qalfoof qaaradeedka dal walba. Sida uu hore u sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haddii aanay Soomaalidu gudbin lahayn dalabka 150 mayl oo qalfoof qaaradeed ah, waxaa wixii ka baxsan 200 mayl oo qalfoof badeedka Soomaaliya ah lagu wareejin lahaa hay-adda Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo ISA. Wuxuuna sheegay inay ku qasbanaayeen inay degdeg u gudbiyaan dalabka cusub, maadaama ay waajib ahayd in dal walba oo dalabkan gudbinaya inuusan diidmo kala kulmin dalka dariskiisa ah. Soomaaliya waxay la kulantay diidmo iyo dood dhanka Kenya ah, waxaana ay dowladda Norway oo shaqadan ka caawinaysay 14 dal oo Afrikaan ah ay labada dal ka saxiixday heshiis is-afgarad ah. Waxaa heshiiskaasi sidoo kale lagu xusay inuu jiro muranbadeed. Qodobka marar badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu eedeeyey waa sababta warqadda lagu qoray inuu jiro muranbadeed, laakiin dadka doodaas qaba waxay dhinaca kale is-ilowsiinayaan in 2005 ay dowladda Kenya leexisay calaamadda xuduudbadeedka labada dal. In is-afgaradkii lagu caddeeyo qodobkaas waxay Soomaaliya ka caawisay inay ka badbaado sharciga sannadaha xadidan ee dhigaya in haddii uusan dalka dariskaaga ah kugu qabsan sida aad xuduudbadeedka u dhigtay, inay ka dhigan tahay inaad adigu leedahay. Qareennadii difaacayay Soomaaliya ayaa isticmaalay qodobkaasi ku jiray is-afgaradkii 2009 oo burburiyey sheegashadii Kenya ee ahayd inaanay Soomaaliya weligeed ku qabsan sida ay u dhigtay calaamadda xuduudda badda. Laakiin waxaa Kenya loogaga adkaaday inay is-afgaradka ku jirtay inuu muran jiro, taasoo ka dhigan inay Soomaaliya ashtaka ka qabtay sida ay Kenya u leexisay xuduudda badda. Xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir, oo madax u ahaa guddigii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku matala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxa uu sheegay inay Soomaalida waajib ku tahay inay taallo u dhisaan qofkii saxiixay is-afgaradka oo badbaado weyn noqday. Warsame wuxuu wakhti badan dhibano u ahaa saxiixaas, laakiin wuxuu marar badan ku dooday in saxiixiisa lagu baxsan doono tiiyuu aakhirkii dhacday. Wuxuu dhibano u noqday damaca siyaasiyiin badan oo si ay jaranjarta uga tuuraan suuq geeyey inuu Cabdiraxmaan baddi iibsaday, taasoo ah wax aad uga fog caqliyadda caadiga ah. Haddii uusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame saxiixi lahayn is-afgaradkii 2009, ma jirteen dariiq Kenya looga soo celiyo baddii ay calaamadaysatay 2005-tii. 2. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa hogaamiyihii ku dhiiraday inuu badda ka soo celiyo Kenya. Si uu taas u sameeyo, wuxuu Xasan Sheekh qoray khubaro Soomaali iyo ajnabi isugu jirta, wuxuuna ku wareejiyey galdacwadeedkii Soomaaliya, wuxuuna dalbaday in dacwad laga furo sida ay Kenya u leexsatay badda Soomaaliya. Wuxuu kaloo Xasan Sheekh ku guulaystay inuu inta badan ka saaro shirkadihii ajnabiga ahaa ee shaqada baarista ah ka waday aagga la isku haysto. Xasan Sheekh waxa uu diiday dhowr jeer inuu wax gorgortan ah ka galo arrintan, gaar ahaan marar la isku dayey in laga hor istaago inuu kiiska u gudbiyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dhinaca kale, wuxuu Xasan Sheekh dhowr jeer u isticmaalay kiiskan dana siyaasadeed, isagoo ku weeraray madaxdii xilka haysay markii la saxiixay is-afgaradka. 3. Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa qofkii ugu badnaa ee lagu qaaday dagaal oo ay Kenya si walba u cadaadiso si uu maxkamadda uga soo celiyo kiiska badda. Waxaa loo soo dhex maray dalal badan oo uu Maraykanku ku jiro, balse dhammaan cadaadisyadaasi waa iska difaacay, waxaana uu ku adkaystay inay dacwadu sii taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo go'aankan iyada laga sugo. Dano badan oo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo Farmaajo loo bandhigay ayuu Farmaajo diiday inuu dhaafsado qadiyaddan, taasoo si weyn loogu ammaanay. Ninkii saxiixay is-afgaradka, ninkii dacwadda geeye maxkamadda iyo ninkii ku adkaystay inuu halkeeda ku hayo oo diiday inuu dana dhaafsado, saddexduba shaqo wax ku ool ah ayay ka qabteen kiiskan, waxayna Soomaalida ku leeyihiin mahadcelin, bogaadin iyo dhiirigelin. Maxay kula taha adiga?